Dowladdani maxay haayeen ya Allah cira.
Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan, diida si cad oo ilaa idiin iman maayo. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay sharciyadda mariyaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo hafayeenka xusbiga macaaridka ee Kaah oo iska diiday xarunta CID da ee dembi baarista markii looga yeedhay. Waxa uu taagan yahay, anigu maba tegayaba. Ninkaas haddaba maxaa lagu haystaa? Waa maxay sababta loogu yeedhay ninkaasi? Shalay wuxuu ka hadlay dhacdadii foosha xumayd ee argagaxa lahayd ee ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gabadhii isku daldashay ayuu horta ninkaasi uu ka hadlay. Hafayeenka xusbiga macaaradka ee Kaah waa qor weeyaan. Kaah sida Kulmiyoo kale maaha. Kulmiye waxa uu ka qayb noqday xisbiga muxaafidka ee Wadani ayuu qayb uu ka noqday Kulmiye, laakiinse Kaah markan xukuumaddii sidaasuu u baylinaya, sidaasuu u karkarinaya. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, Wasiir Cabdilla Sandheere, iyo hafayeenkii ciidanka bileyska, labadooduba maanta mar quraatay wada hadleen, si adag bay u hadleen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, qodobo waaweyn ayuu ka hadlay, isagoo sheegay in Jabuuti, Soomaaliya, Turkigu ay dagaal ay ku soo qaadeen Somaliland, gaar ahaan xagga iyo bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Xusbiga macaaradka ee Kaah qori weeyaan, wuu iska diiday xarunta CID da ee dembi baadhista. Intii oo qof ayaa looga yeedhay. Waxa uu taagan yahay, anigu runta ayaan sheegay. Hafayeenka xusbiga macaaradka ee Kaah, runta haddaan sheegay, dowladdu waxay ka gubanaysaa, runtii ayay ka gubanaysaa. Dadka danyartaa inaan loogu naxariisan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan sheegay. Ninkii Maxamuud Xaashi weli xiniyihiisii ayuu la soo baxay. Xukuumaddan iminka talada haysa u garhwadeenku ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagaa horta Maxamuud Xaashi isku diray. Waa kaa maanta Maxamuud Xaashi xiniyihiisa ku hadlaya, xusbigiisii waa ka sidaas u doobinayo. Xusbigii Kulmiye meel alliya meel uu jaan cirib dhigay horta waa la waayey. Ilaa xusbigii Kulmiye wuxuu qayb uu ka yahay Waddani ayuu qayb ka yahay. Xusbigii mucaaradka ee Kaah, walla ninkaa hafayeenka u ah afkiisa rasaas nool baa horta ka dhacaysa. Xukuumaddii yarayd sidaas ayuu beyliyey. Walla ninkaasoo kale horta xukuumaddu horta way u baahnayd nin sidaa u hadla cadcad oo runta u sheegaya oo baylinaya. Walle xukuumaddu way u baahnayd. Walle Kaah warku uu soo wado, Kaah walle war weyn ayuu sanadkaa maanta uu soo wadaa. Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay, xusbigayga dadka ku jira adeer ma baqanayaan, maxaa xarunta CID da dembi baarista annagu aan u tegaynaa? Muxuu xafayeenkaygu uu u tegayaa ayuu taagan yahay. Tanoo kale Xirsi ayaa ka ooyayey markuu ahaa hafayeenka xusbiga Waddani. Tanoo kale way ku dhacday, waa kii ooyey, waa kii TV-yada soo fadhiistay Xirsi lahaa xarunta CID da ee dembi baadhista ayaa layga yeedhay. Haye, oo raggu way kala xiniye wen yihiin, waana kala calool adag yihiin. Hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kaah muu qaylqaylin, muu odhan iyo arkaa maqlaay. Sacad buu diiday, wuxuu anu maba tegayaba xarunta CID da dembi baadhista.
Maxaan ku tagaa buu yidhi. Haddaba hafayeenkii ciidanka biliiska iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, way hadleen. Cidna adeer looma cagajuglayn karo, cidna hee looma cagajuglayn karo. Yaa haddaba u yeedhi karaa? Hay-adaha madaxa bannaan ee garsoorka ayuunba horta cid ay doonaan ay u yeedhi karaan. Laakiinse xaruntii CID du waxay noqotay qof kastaba in loo yeedho, qofkii hadlaba, qofkii baahiyaha dalka ka taagan ka hadla waa loo yeedhayaa, xadhig ayaa lagu cagajuglaynayaa dadka. War dadkan xadhig uguma cagajuglayn kartaan, ma caburin kartaan, afkayagana gacanta ma saari kartaan. Haddii hafayeenka xusbiga macaaridka ee Kaah uu runta u sheegay, ma waxaa lagu haystaa ninkaa Cabdikariin maxaad runta u sheegaysaa? Yaa de runtuu sheegay. Intaa annaga haddii nala jarayo runta kama aamusayna dee. Ciidankii biliisku waxay bilaabeen iyagu cagajuglayn. Siduu u hadlayay hafayeenka ciidanka biliisku, war waanu arkaynay inuu sidaa u hadlo horta may ahayn. Dalka maanta dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Dhibaatooyinka badan ee maanta dalka ka jira, yaa cid alligii cid ka warhaysa oo haba yaraatee ma jirto. Haddaad miidhiyaha aad keentana, waa tan laguga cagajuglaynayo, xadhig lagu leeyahay dadkaad nagu kicinaysa, dadkaad nagu soo jeedinaysa. Haye, markaa dalkeennii dhinac walba horta wuu baaba'ay. Xukuumaddan iminka talada haysaana horta runta waabay ka gubataaba. Xusbigii macaaradka ee Kaah horta iyagaa horta kicistay. Maxamed Xaashi waa tii loogu hanjabayay xiniyo yeelo, waa kaa maanta xiniyihiisii la soo baxay, xiniyihiisii ku hadlaya, xusbigiisiina xiniyihiisii uu ku difaacayo. Hafayeenka xusbiga macaaradka ee Kaahna idinka arkaya afkiisa rasaas nool baa ka dhacaysa, rasaas nool ayaa ka dhacaysa. Haddaba wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, Wasiir Cabdilla Sandheere, waxa uu taagan yahay qof kasta oo diida xarunta CID da ee dembi baadhista tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado, bartuu joogo ha lagu soo xidho, isagoo bisad ka yar sida inta laiskugu soo jejebiyo xarunta CID da ha lagu soo tuuro. Bal waxaan idiin hayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, oo si adag u hadlay oo taagan qofkii diida xarunta CID da ee dembi baadhista degdeg ha loo soo xidho. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dibin maxay haayeen iyo yaa Allah Cira.
Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida, iyadoo ciidamada CID du ee faldembiyadda ka shaqeeya waraaq u qoreen oy u yeedhaan diida si cad oo ilaa idiin iman maayo. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay sharciyadda mariyaan.
Weydinka arkaya waa Wasiir Cabdilla Sandheere oo si adag u hadlay oo taagan qofkii diida xarunta CID da ee dembi baadhista tallaabo sharci waafaqsan ha laga qaado. Waxa uu taagan yahay deg deg ha loo soo xidho hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kaah oo diiday inuu tago xarunta CID da ee dembi baadhista. Inuu tago horta wuu diiday. Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay xiniyahayga ayaan fuulay. Taad Maxamuud Xaashi hore aada ugu tidhaahdeen xiniyo yeelo, idinka arkaya ee ah hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kaah afkiisa rasaas nool ayaa horta ka dhacaysa. Waa loo baahnaa shalay arrintuu ka hadlay hooyadii isku daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu leeyahay maxaad uga hadlaysaa? Te runtuu sheegay, wuu ka hadlay, maxaa kaloo dhibaatay jira? Xukuumaddani runtii horta ka gubanaysa. Walle xusbigii Kaah ee Maxamuud Xaashi warka uu soo wado iyo webiga iyo maah weyn, walle afkooda rasaas nool Ayaa horta ka dhacaysa. War xusbiga Kaah caadi horta imka uu la soo kala baxayba, uu soo qaatayba. Xukuumadda waxay adkaysan kar laadahay rasaasta habeen iyo maalin uu la dhacayo xusbiga mucaaradka ee Kaah. Rasaas nool buu sidaa ula dhacaya, dhow dhow. Xukuumadda way adkaysan laaday. Idinkaa kicistay Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisii Kaahe. Horta u dulqaata. War intuu Maxamuud Xaashi idinku lahaa, war hay kixisanina, war hay doondoonanina, walle iga faa'iidi maysaani. Idinka arkaya ninkii Maxamuud Xaashiha toos ayuu horta ula soo kala baxay, xusbigiisii uu soo qaatay. Walle xusbigii Kulmiye meel aliya meel uu ku dambeeyey, meel aliya meel uu jaano cirib dhigay, reeqdiisii macalaha waa la leeyahay. Xusbigii mucaaradka ee Kulmiye, dagaalkan soo kala dhex galay xusbiga mucaaradka ee Kah iyo xusbiga muxaafidka ee Wadani, shaydaasunbuu ka daawanaya xusbigii Kulmiyaha. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwoodin la sidayahay. Fi amaanillah.